Wadooyinkii dhulka waa ogtihiin biyo ay marayaan, qashinka biyaha lagu tuuraya waa ogtihin. Waxyaabahan aad ula yaaba waxaa ka mid ah, waxa weeyaan waxaa lasoo raaciya xafaayadaha carruurta ama dadka waaweyn ee gaboobay ayaad arkaysaa ee waddooyinka saa loo soo raacinaya. Wax allaaliya wixii la biiriye bacaha ku jiray baa lasoo raacinaya biyaha, sax ma aha? Wax allaaliya wixii waxaan la socda jeermisyahaa dee gurigan kugu xigunbuu ka qarxaya markaa xanuunka. Waxyaabaha kale aadka iyagana muhiimka waxaa ka mid ah cuntooyinkan dee aynu isticmaalayna, tusaalahaan dhakhtarku ba ka dhawaajiya suuqa. Dee waxa weeyaan haddii dunida kale loo bandhigi lahaa dadku may cuneenba. Waa idinka arkay saambuuska. Qofka waxa fiican meelo yaroo aada u kooban baan anigu ku arkay. Wuxuu odhanayaa saambuus ii keenoo tiro cayiman qabsan maayo. 10 baa loo keenay ama shan ama afar baa loo keenay, xabad buu ka cunaya, wuu wada taabanaya, marba mid buu saa u tuujinaya sidii neefkii dhabarka la qaban jiro oo kale. Isagoo intaasoo qof soo taabteen baad cunaysaa adigu. Shubanadaa kale laleeya way dilaacani dhowr jeero hore innaga ina soo maray, waqtiyo badanoo kala duwan ba inaga shubanadu ina soo mareen ama shuban biyoodyadu ina soo mareen. Wax kale maaya, waxay leeyihin waxa isgaadhay awalba jeermiskani wuu noolaa ama biyuhuu ku jiray ama degaankuu ku jiray markaa. Dabeedna waxa isgaadhay un qofkan waxa weeyaan saxaradii iyo meeshii xanuunkani ku jiray ama cuntadii iyo waxa isgaadhay maxay meeshuu xanuunkani ku jiray. Innaga waxyaabaha aadka u cajiibka aan arkay waxaa ka mid ah, waxaa la Ingiriiskii baa wuxuu sameeyey suuliyo. Markaasay dadkiiba suuligii intuu markuu u sameeyey halkaa bannaanka ku saxarooday, malaa odayaashu waa garanayaane. Markaasuu waryaadha Soomaalida dabadaa qalloocda, nimanka Soomaalida la yidhaaho dabadoodu way qalloocdaa, meel qalloocan bay ku taallaa. Iminka haddaad tagto meelaha caamka ah la wada isticmaalo, jaamacadaha, iskuullada, masaajidada, yacni meelaha la wada isticmaalo haddaad aragto, waxaa laga yaaba qofku inuu halkaa ku saxarado ama saxaradiisii oo muuqata aanu biyo raacin uu ka kaco. Subxaan Allah. Kelmadda ugu muhiimsan anigu aan idin odhan lahaa waa laba kelmadoodoo waxa weeyaan, midda koowaad waxa weeyaan xanuunada dunida ka dhaca waa laba noocun. Xanuuna waa xanuunada faafa, xanuunana waa xanuunada aan faafin. Markaa kolley kelmadeedu maanta waxay ku saabsaneed xanuunada faafa. Xanuunada faafa marka waxyaabaha ugu badan ay ku gudbaan waxaa ka mid a waddooyin bay maraan. Waddooyinkaa waxaa ugu mudan markaa ama ugu waaweyn in neeftii oo kale la isku qaadsiiyo, sida TB-dii oo kale, ooftii oo kale, xoqada xanuunkii oo kale, COVID-19kii oo kale. Yani kuwaasoo kale waxaa la isku qaadsiiyaa neefta, waa xanuunada neefta lagu kala qaado. Marka qofkii dee kuwaasoo kale tusaale ahaan la noole amaba dee isku arkaa goobaha la isugu imanaya, waxaa fiican inuu ama afka ka soo xidho ama cumaamadiisa afka ku duubto. Oo xataa dee waxyaabaha dhaqanadeena waxaa ka mid a ama khaasatan dadka waaweyn oo kale hadday doonaan xaakadoo kale inay gacmaha iskaga tuftaan iyagoo masaajid ku jiro oo kale, dabeedna ay isku masaxaan, dabeedna hodhowna uu dadkii ku salaamo. Marka waxyaabaha dhaqankeena ku jira laakiin caafimaadka aadka uga hor imanaya weeyaan. Markaa taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan xanuunada kale waxay ku faafaan xagga saxara mareenka. Waxaa la yidhaahdaa waa saxaradii iyo cuntadii oo isgaadhay ama saxaradii iyo biyihii oo isgaadhay. Marka waa xanuunada ugu badan ee shubanada keenay ee imika inaga typhoid ina wareerisay, gaastariga inagu badan, shubanadaa kale laleeya way dilaacani dhowr jeero hore inaga ina soo maray, waqtiyo badanoo kala duwan ba inaga shubanadu ina soo mareen ama shuban biyoodyadu ina soo mareen. Wax kale maaya, waxay leeyihin waxa isgaadhay awalba jeermiskani wuu noolaa ama biyuhuu ku jiray ama degaankuu ku jiray. Markaa dabeedna waxa isgaadhay un qofkan waxa weeyaan saxaradii iyo meeshii xanuunkani ku jiray ama cuntadii iyo waxa isgaadhay maxay meeshuu xanuunkani ku jiray. Marka waxaa muhiima sidaa dhakhtarku u tilmaamay waxay ahaan waa in shan arrimood la kala ilaaliyo ama afar arrimood. Waa ta koowaad waa maxay? Waa finger burn, waa farta, iyo food cuntada, iyo fly duqsiga, iyo feces saxarada. Waa afarta waxa weyaan afka Ingiriisiga ku qorantay. Markaa waa inaad kala ilaaliso fartaada, cuntadaad cunayso ama biyahaad cabbayso, waxa weeyaan saxaradii iyo waxa weeyaan cuntadii. Waa in afartaa la kala ilaaliyo. Marka innaga waxyaabaha aadka u cajiibka aan arkay waxaa ka mid ah, waxaa la Ingiriiskii baa wuxuu sameeyey suuliyo. Markaasay dadkiiba suuligii intuu markuu u sameeyey halkaa bannaanka ku saxarooday, malaa odayaashu waa garanayaane. Markaasuu waryaadha Soomaalida dabadaa qalloocda, nimanka Soomaalida la yidhaaho dabadoodu way qalloocdaa, meel qalloocan bay ku taallaa. Iminka haddaad tagto meelaha caamka ah la wada isticmaalo, jaamacadaha, iskuullada, masaajidada, yacni meelaha la wada isticmaalo haddaad aragto, waxaa laga yaaba qofku inuu halkaa ku saxarado ama saxaradiisii oo muuqata aanu biyo raacin uu ka kaco. Subxaan Allah. Waxaa loo baahan yahay xumaystaada inaad cid kale uga tagto, xataa gurigaagana ha noqotee maaha, gurigaagana ha noqotee. Waxaan waa xumaystaadii, waa wax qashina. Markaa duqsigan iyo waa in la kala ilaaliyo Iyo waxa weeyaan saxarada ah, waayo wuu qaadaya, wuxuu u gudbinayaa cuntadii. Haddii hal qof uu soo xanuunsado oo xanuunkan, waxaa jira xanuunada qaar baa la qaadaa, la xambaaraa. Qofkan waxaa laga yaabaa isagaan calaamadba lahayn xanuunkani uu ku jiro. Weliba khaasatan innaga waxaa la yidhaahaa xanuunadu qaarna marmar bay qarxaan, sidii COVID-19 oo kale adduunyada dhan wada gaadhaan. Qaarna meelaha qaar bay ku egyihin oo marka hore iskaga negyihiin oo iskaga nool yihiin. Dabeedna dadku difaac bay u samaystaanoo waxa laga yaaba qofkan jirhkiisana inuu difaac isaga samaysto. Iminka tusaale ahaan dadkan qurba inooga yimaada, hadday waxaa laga yaabaa cuntadeenna caadigaa innaga suuqa taalla ay cunaan, ama saambuus ha noqdo, ama quraac ha noqdo, ama kimis ha noqdo, ama roodhi ha noqdee, waxaa laga in jihada loo dhigo, ama biyaheenna xataa ha noqdaan, biyaheenna xataa qasabadda. Sababtu waa maxay? Inagu laakiin midh ku noqon mayno. Adigaan ajada xataa cabaya aan kaga tegin, waxba noqon maysid. Sababtu waa maxay? Jeermisyadan adiga calooshaadana way la qabsato, difaac bay u samaysatay. Markaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa, ilaa dadkii difaac u wada samaysan maayaane, dadka qaarkii nuglaadoo kale, ama carruurtii yaryaradii, ama hooyadii uurka lahayd, ama dadkii xanuunada kale la noolaa, ama dadkii waaweynaa, inuu xanuunkani soo rido isagoo awalba meesha iskaga noolaa awalba jiray. Marka waxaa muhiima in aad iyo aad taa la isaga xilsaaro. Ta kale waxa weeyaan xanuunada ku faafan waxaa inta badan ka mid ah dee haddii tusaale ahaan inaad taabato dhulaan nadiif ahayn. Markaa iminka markaa bas baad raacaysaa, tig baad raacaysaa, taxi baad raacaysaa, waxbaad qabsanaysaa, dad baad salaamaysaa, xanuunadu waxaa laga yaabaa gacantaada inay soo raacaan oo dad hore ay kaga hadheen. Marka waxaa muhiima xataa hargabkana Allaha ka yeele, waxay leeyihin xataa hargabku idinka arko aad buu inoogu badan yahay. Waxa ugu badan lagaga hortegi karaa waxa waa inuu qofku farxasho mar walba, mar walba waa inuu farxasho, saabuun ku farxasho. Markastaad gurigaaga ku noqotid, suuqa aad u soo baxdo, bulshada aad u timaado, cid salaanto, masaajidka aad ku tukato, carruurta waxbarashada ka timaado, shaqada aad ka soo rawaxdo, waa inaad saabuun ku faraxlato. Waxaa laga inaan hargab weligaaba kugu dhicinba, ama intaasoo sanado aanu kugu dhicinba. Markaa sababtu waa maxay? Waa saxo, neefta waa la isku qaasiya, laakiin sidoo kale taabashadan laftigooda ayaad ka qaadi kartaa. Marka waxaa muhiima faraxalka, sidii dhakhtarkuna hore u sheegay, inaad loogu dadaalo. Wadooyinka kale xanuunada inta badan maraan waxaa ka mid ah dee galmadii oo kale, iyaguna sida aidiskii, beer xanuunadii oo aa ogtiin inuu aad inoogu badan yahay. Markaas tusaale ahaan jonis cadka oo kale, iyagana dee galmada la isku qaasiya, isfiilatadii oo kale ama jabtidii oo kale, xabadii oo kale, kuwaasoo kalena waxay ku gudbaan maxay? Galmadii oo kale. Marka waxaa muhiima mar kasta haddii dadku ay ka taxadiraan waddooyinka uu xanuunka ku gudbaayo, xanuunadu way yaraanayaan. Waddada labaad ee kale lagu yarayn karaa waa maxay? Haddii dadkan difaacooda la kordhiyo, oo waxyaabaha lagu kordhin karo waxaa ka mid ah in dadka tallaal loo sameeyo wixii tallaal u baahan. Oo adduunyada kale dee xanuunada way iska tallaalan, qofka difaaciisaba kor loo qaadaya. Iyo ta kale oo ah dadka nafaqadooda in kor loo qaado. Iyo ta saddexaad oo ah dadka aqoontoodii in la dhiso. Hadduu qofku dee aqoon leeyahay, wax badan buu garanaya wixii dhibta u keenayey ee uu xanuunada meeshu ka qaadi lahaa. Laakiin haddii aan waxba garanaynin, iminkana waxyaabaha weliba aadka inoogu badan antaa sii baraarujinaya waxaa ka mid ah, waxaad moodaa saddex arrimood inay dadku aada u dhayaalsadeen oo ciddii xaqa u lahayd in laga duway: Ilaahay kitaabkiisii iyo diintii, caafimaadkii bulshada iyo siyaasaddii ummadda iyo maamulkeedii, oo qof waliba saddexdaa uu ka hadlaayo, waxbana isagoo aan saddexdan midna ka garanayn. Saxna ma aha. Diinta iyo Ilaahay kitaabkiisa, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa leeyihi. Shay kasta way ku jirtaa: siyaasadday ku jirtaa, dhaqaalahay ku jirtaa, dhaqankay ku jirtaa, caafimaadkay ku jirtaa, xukunkay ku jirtaa. Yacni waxa weeyaan wixii aanad garanaynin waxaa loo daba fadhiisanaya ciddii aqoonta u leh. Ha iska odhanin adigu. Waxaa laga iminka adigoo waxaan u fiirsadaa dadku kayuuga markay ku jiraan, tusaale ahaan ee ay tusaalahaan dhakhtarka sugayaan oo kale, intan meesha wada fadhida, wareegaya wada fadhida, ayaa waxaa leeyahay qofkaas soo maadka calaamadaha le soo maadare, annagaa aragnayoo halkan laguma daweeyey, ordo Etoobiya qabasi, Hindiya qabasi, halkan kale qabasi, cilaajka gee, halkan gee. Haddama aragta xanuunkani ma hayo, waxaan kala hayo. Waxa laga yaaba qofkiiba isagoo waddadii saxda ahayd ku taagan oo qofkan ay dhowdahayba wixii lagu daweyn lahaa in waddadii laga leexiyo markaa, oo qofka markaa uu khatar galo. Marka waxaan aad iyo aad u baraarujin lahaa in markaa waxyaabaha aynu kor u qaadno. Iyo ta kale soo raacaysa waa nadaafadda weeyaan. Haddaynu intaa hagaajino oo dadka wixii tallaal u baahan la tallaalo, tusaalahaan carruurta yareereed oo kale, wixii xanuunada la noolaa, AIDS buu la nool yahay, macaan buu la nool yahay, dhiikar buu la nool yahay, subag buu la nool yahay, wadna xanuun buu la nool yahay, dadka uu ka nugul yahay isagu, in markaa uu is ilaaliyo oo wixii xanuunada ay ugu imanayaan uu iska ilaaliyo. Haddama aragta, waayo waa xanuun la nool yahay, aan ka xiiq buu la nool yahay. Haddama aragta, waa xanuun aan la rajaynayn inuu qofkani ka baskado. Ilahay waa qaadi karaa, laakiin waa xanuunadii muddo badan lala noolaan karo. Marka qofku wuxuu baahan maxay? Inuu is ilaaliyo, iyo dadku nadaafadoodu inay ilaaliyaan.
Iminka xilli roobaad baa soo dhow, Ilahay aynu ka rajaynaynaa inuu Ilahay naxariis noo shubo caama. Wadooyinkii dhulka waa ogtihiin biyo ay marayaan, qashinka biyaha lagu tuuraya waa ogtihin. Waxyaabahan aad ula yaaba waxaa ka mid ah, waxa weeyaan waxaa lasoo raaciya xafaayadaha carruurta ama dadka waaweyn ee gaboobay ayaad arkaysaa ee waddooyinka saa loo soo raacinaya. Wax allaaliya wixii la biiriye bacaha ku jiray baa lasoo raacinaya biyaha, sax ma aha? Wax allaaliya wixii waxaan la socda jeermisyahaa dee gurigan kugu xigunbuu ka qarxaya markaa xanuunkii. Haddama aragtaa, waxyaabaha kale aadka iyagana muhiimka waxaa ka mid ah cuntooyinkan de aynu isticmaalayna. Tusaalahaan dhakhtarkuba ka dhawaajiya suuqa, dee waxa weeyaan haddii dunida kale loo bandhigi lahaa dadku may cuneenba. Waa idinka arkay saambuuska, qofka waxa fiican meelo yaroo aada u kooban baan anigu ku arkay. Wuxuu odhanayaa saambuus ii keenoo tiro cayiman qabsan maayo. 10 baa loo keenaya ama shan ama afar baa loo keenaya, xabad buu ka cunaya, wuu wada taabanaya, marba mid buu saa u tuujinaya sidii neefkii dhabarka la qaban jiro oo kale. Isagoo intaasoo qof soo taabteen baad cunaysaa adigu. Intanoo qof mid waliba jeermis baa gacmihiisa ku jira oo la socday. Haddama aragta, marka waxyaabaha halista ah, markaa waxaynu u baahanay in aada iyo aada loo feejignaado. Xanuunadu weligoodba waa jireen, waynay jiri doonaan, bini aadankuna dee waa jiray, deegaankuna waa jiray. Markaa saddexdaasoo isbeddel ku yimaado bay xanuunadu ka imanayaan: ama deegaankii baa isbedelay, ama cimiladii baa isbedesho dabeedna xanuunaha qarxaya oo cimiladan la socday kulaylkan ama qabowga xaddhaafka, amaba dadka difaacoodii baa yaraaday. Waa saddexdaasun. Haddama aragta, markaa waxaynu u baahannahay, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay hayna ilaaliyo, inaynu aada iyo aada u feejignaano. Kollay su-aalaha jiraan filaya, waqtiguna wuu kooban yahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.